Inanka yaree lasoo magacaabay ee basaaska ah ee qoriga dab kale la soo galay Berbera.
Anigu waxaan ahay garaadkii guud ee beesha Subeer Awal. Horta maanta Subeer Awal laba nin baa ka maqan, laba nin.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee borgeenna Warqaad 24. Muuqaalkan aad u jeedaan waa duleedka magaalada Berbera oo ay la wareegtay jabhad cusub oo dhowaan looga dhawaaqay. Jabhaddan looga dhawaaqay duleedka magaalada Berbera ayaa ah jabhaddii ee faraceedii saddexaad ee jabhadda beelaha Subeer Awal ee looga dhawaaqayo gudaha Somaliland, si gaara duleedka magaalada Berbera ee ka mid a gobolka Saaxil. Jabhaddan oo ah beesha Subeer Awal uu ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa ku dhawaaqday go'aano culus oo dagaal iyo tallaabooyin ay kaga hor imaanaysa go'aano dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire, hogaamiyihii hore ee jabhadda Gacan Libaax, iyada oo jabhaddan ku dhawaaqday go'aano xooggan oo ka dhana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Jabhaddan ayaa ka hor timid magacaabista barasaabka cusub ee gobolka Saaxil ama Berbera. Jabhaddan ee go'aan xulus oo dhalin kara xiisad dagaal oo xilligan markaasi u dhaxeeya xiisadan beelaha Ciise iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayay mar kale dab ku sii shideen, maadaama barasaabka ay sida weyn uga hor yimaadeen magacaabidiisa ee Cabdiqani Caateeye Fariid uu ka soo jeeda beesha Ciise ee dhowaan la magacaabay gobolka Saaxil. Jabhaddan ayaa si weyn uga hortimid ee si gaara beesha sida weyn u degta gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera ee Ciise Muuse ayaa si weyn uga hortimid jabhaddan beelaha Subeer Awal, ayaana ku dhawaaqay go'aan culus oo si weyn uga hor imaanayaan iyo tallaabooyinka xilligan uu qaadayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ku tilmaameen hogaamiyihii hore ee jabhadda Gacan Libaax, iyaga oo si weyn uga hor yimid go'aano ay qeyb ka tahay magacaabidda barasaabka cusub ee gobolka Saaxil ama Berbera iyo go'aano kale uu qaadayo Cabdiraxmaan Ciro. Jabhaddan ayaa ciidamo horleh soo bandhigtay iyagoo ku dhawaaqaya go'aanadan culus. Tallaabooyin adag oo ay qaadayaan ayay ku hanjabeen, iyagoo sidoo kale hanjabaad iyo digniin xooggan u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ay ku tilmaameen inuu yahay hogaamiyihii hore ee jabhadda Gacan Libaax ee ku helay talada xilka madaxweynaha Somaliland jabhaddii ee beesha Garxajis ee Gacan Libaax. Qaybtii saddexaad ee jabhaddan Subeer Awal ayaa looga dhawaaqay, iyadoo jabhaddan Subeer Awal ee looga dhawaaqay gobolka Saaxil ay tahay qaybtii saddexaad ee looga dhawaaqayo gudaha Somaliland, si gaara duleedka Berbera iyo qeybo ka mida gobolka Saaxil. Xilli horey loogu dhawaaqay jabhaddan ee bilihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah degmada ee Faraweyne ee duleedka magaalada Hargeysa iyo qeybo kale oo ka mid ah ee gobolka Saaxil. Jabhaddan ayaa noqonaysa qeybtii saddexaad ee lasoo bandhigaya beelaha Subeer Awal, iyadoo si gaara ee jabhaddan u qaaday go'aano adag iyo sidoo kale jabhad xooggan oo ay ka soo saareen goor dhoweyd. Muuqaale ay soo bandhigeen jabhaddan ayaa sida tan ee u dhignaa.
Inanka yaree lasoo magacaabay ee basaaska ah ee qoriga dab kale la soo galay Berbera.
Anigu waxaan ahay garaadkii guud ee beesha Subeer Awal. Horta maanta Subeer Awal laba nin baa ka maqan, laba nin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Gaaxnuug Aadan Shire, waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo aan maanta ka hadlayaa arrimo badan oo quseeya Subeer Awal iyo deegaamadiisa. Waxaan ugu horraynayaa, badin maayo hadalkee, saddex qodob baan taabanaya. Saddexda qodob baan taabanaya waxa weeye, horta waxa weeye ninkii Subeer Awal ahee dhaameel doonaya ama horgalahow, maanta dardaaran baan ku siinaya. Qodobka labaadna waxa weeye waa baaqaan Subeer Awal u dirayo dal iyo dabad meela joogaan. Qodobka saddexaadna waa arrimo ka jira Berbera. Qodobka aan ku horreeyo horgallada ama dadka la samaysta ee Subeer Awal ee dawladdu soo cadaadiska ay soo saarto. Anigu dawladda daba ma arkay, horta waa niman buur ka degey, annaguna buur baanu joognaa. Markay sidaa tahay waxaa le nimankaa buurta ka degey, war maantaa horta dhulka idinku gasheen oo aad tagteen, annagu laakiin maanta buurtii baanu joognaa. Horta halkaas kaga warhayno innagu.
Waayahay, garaadada waxaan leeyahay ama nimanka la samaystay ee magac uyaalka ah, waar dalku maanta annagu gacanta noogu jiraa, talada dadkuna annaga gacanta noogu jirtaa. Dhaameel haddaad doonaysaanna, annagu dhaameel idin siin mayna, xiniyo Subeer Awal baanu idin siinaynaa. Iskaga kaala meesha, naf kuma qabtaan. Taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay qodobka kale ee aan ka hadlaayo ee aan Subeer Awal u dirayona, war Subeer Awalow, maanta waa la tashaday. Annagu maanta taliskaanu Wagar ka furnay saddex buu marayaa saldhig, 42-ka saldhigga kalena inay buuxsamaan baanu doonayna. Waar dal iyo dabad wixii naga taageeray horta way ku mahadsan yihin, taageeradii u horraysana wayna soo gaadhay. Waxaanu kaloo halkaa u raacinayaa inta aana taageerinayna maanta taa halkaasay taallaaye kaalaya. Haddii laydin odhan jiray Subeer Awal jabhaddu ciidanku samaysto waa la kala furfuraanaa, ciidankan waa ciidan madani ah, Subeer Awal baale waxaa la yidhaahdaa dan iyo difaac. War cid maanta furaysa oo aan talada Ilaahay iyo ta Subeer Awal ahayni ma jirto horta. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Qodobka aan ka hadlaya arrimaha Berbere ka jiraana waxa weeye, rag Berbere joogo madaxaan isognahay maanta waan u maahmaahayaa. Waxaan leeyahay ninkii nin baa noogu maahmaahay maalin dhowey, waannu iska war haynaaye, weyliyo waxaratoona layskuma waraabiyo. Waxaan leeyahay Guuleed Hurdow waa taangeed, Guuleed Hurdow kuumaan gabbane waa taangargoorgeediga u raray. Intaasaan leeyahay. Inanka yaree lasoo magacaabay ee basaaska ah ee qoriga dab kale la soo galay Berbera, anigu waxaan ahay nin saddex xidigla ah, waxaanan uga baxay xaalado ka jira ciidanka dhexdiisa oo maanta aan ognahay. Xog badan baan hayaa. War ninka hortay maanta halkaa yimiyo Berbere gartoon baa lagugu keenay, adoo le Berbere waa la wada leeyaan maqlayay, gartoon baa lagugu keenay, haddaanad ka bixin tallaagad baa lagaaga qaadi doonaa. Waayahay, taa haddii aan dhigo, Berbera iyo danaha yaga iyo deegaankayaga annagaa gacanta ku hayna, shaqana ka qabsan doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidanka madaniga ee beelweynta Subeer Awal ee talisyadoodu ay yihiin deegaanka Wagar. Marka labaadna waxaan aad iyo aad u salaamayaa ahweynta Subeer Awal meel kastoo ay joogto, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa, anigu waxaan ahay garaadkii guud ee beesha Subeer Awal. Aan idinku celiyo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Dhuxul. Waxaan ahay garaadkii guud ee beesha Subeer Awal. Waxaanaan halkan u yimi oo aan la dareen noqday ciidanka madaniga ee iyagu iskood isu abaabulay ee talisyada ka dhigtay degaanka Wagar. Intaa waxaan u dhaafayaa saddex qodob oo yaryar. Mid weeyaane, horta maanta Subeer Awal laba nin baa ka maqan, laba nin baa Subeer Awal ka maqan. Labadii shalay, labadii nina Subeer Awal ka maqnaa shalay toolay hadleen, waana isu yimaadeen. Waxa ay ka hadleen degaanka Gidhays. Labadaa nina Subeer Awal ka maqani, mid waxa weeye ninkii markaynu Faqash la dagaalamaynayba guulwada ahaa. Ninna waxa weeye dadka dhadhama raaca ah ee aan dadkooda iyo dalkooda midna dan u haynin, ee ayagu waxyaabaha yaryaree cadgumeedka ah ee ay ku qabaan xukuumadda buurta ka degta ee ay ku qabaan danaynaya. Labadii nin shalay bay hadleen. Subeer Awal dhammaantii waxaan u sheegayaa horta, maadaama oo aan ahay garaadkii guuda Subeer Awal, labadaa nin inaanay noqosayn, labada nin ee danta Subeer Awal Shaaha yare ayaga jeebka loogu shuba siisanayaa horta Subeer Awal ma quseeyaan. Ninkii guulwadaha ahaa, guulwadaha ee maalintii dumarkeenna iyo waxgaradkeenna iyo saraakiisheenna maalintii la birbiraynayey, ninkii guulwadaha ahaana nama quseeya haddaanu nahay beesha Subeer Awal. Bahda dhaqanka Subeer Awal waxaan leeyahay, inagu waynu iska war haynaa, maanta isu warrami mayno. Waxaan idinku boorinayaa inaynu dadkeenna iyo dalkeenna la dareen noqonno. Ganacsatada iyo qurba joogta iyo dhammaan dadka danaha Subeer Awal danaynayana waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, wixii biyihii Subeer Awala hoob ciidanka madanigaas garab taagan, la dareen noqda. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan u dhaafayaa xukuumadda buurta uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ayadaa burburisay, waxa ay burburisay.